Munaasabad aad loo soo agaasimay kana dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, oo howlo shaqo u yimi waddankan UK. Xildhibaan Yaasiin ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii golaha degaanka ee ka soo baxay magaalada Hargeysa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, maayaro iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale maayarka ayaa warbixin dheer waxa uu ka bixiyey hawsha sida ay u wadaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee la doortay. Hadalladoodina waxaa ka mid a sida.
Marka hore mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inaynu xafladdan bilan ee boqoran aynu isugu nimaadno, innagoo ku soo dhoweynayna walaalkeen Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, oo dee xildhibaankaygiina ah, walaalkaygii yaraana ah, oo nasiib u yeeshay caawa, Ilaahayna uu igu simay isagoo madaxdii dalkeenna ah inuu inoogu yimaado magaalada London. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee soo abaabulay hawshan ama madashan quruxda badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee ay ugu horeeyaan hablaheenna sharafta leh iyo dhallinyarada cuslaatay.
Waxaan si gaara u salaamayaa walaalkeen Xildhibaan Yaasiin Cumar iyo dee martida sharafta leh la socota. Runtii hadal la yidhaahdaa meesha ma jiro, waxa weeye uun waa soo dhoweyn. Haddaynu reer London nahay aynu soo dhoweynayno xildhibaanka walaalkeena. Runtii xildhibaan, warkiinu meel fog buu ku dhacay, ummaddu waa idinka mabsuudsan tahay sidaad wax u wadaan. Runtii aad iyo aad waxaan shaki ku jirin haddii berrito Waddani yimaadana in waddanku sidaa isu bedeli doono, shaki kuma jiro taa.
Waxa uu ahaa dadka role modelkeenu ku dayanno. Wuxuu ahaa nin weligii yaalihiiba cilmiyan iyo caqliyanba u dhisan iyo diiniyanba. Waxaana dee ka soo jeedaa caylad macruufa oo waxa weeye dad qiimo leh oo isjecel oo walaala ah. Uu ka mid yahay dee Mustafe oo lafdhabarka, Mustafe Cumar Cabdi oo lafdhabar bartanka, hablihii oo meesha jooga, waxaa jooga Seer Maxamuud.
Markan anigu arkay imika, obviously halkan anigu ka hay politician, siyaasi wadankan, laakiin of course wadankii waan la socdaa intaan kala socon karayo. Marka waan arkay Hargeysa isbedel badan intii ay xildhibaano cusub meesha qabsadeen, aad bay u dadaaleen. Waan ogahay inay dadaashaasu tahay dadaal aad iyo aad iyo aad ku dhibaataysan, because obviously wadanku weli development buu u baahan yahay. Marka runtii shaqo fiican bay qabanayaan, waa generation cusub loo baahan yahay. Anigoo kale halkan ku dhashay, wadankii mataqaana igu adag yahay tigistiisan ku noolaada. Markana ka waxay qabanayaan waxaan isleeyahay waa maybe meel lagu noolaan karayo, sharci iyo wax loo hagaajiyo loo sameynayo.
Siyaasaddu waa adeeg bulsho. Qofku adeega bulshada hadduu u furfuran yahay oo isagoon xil haynin uu adeega bulshada samaynayo, uu habeen iyo maalin u soo jeedo, maalinta xilka uu qabtana intaa in ka badan buu samaynaya.
Xildhibaan Yaasiin, aad iyo aad baan u faraxsanay in hortaydaan ku idhaahdo xildhibaan, waayo waxa weeyaan halgankaagii iyo maaragtay hamuuntii aad u qabtay in Ilaahay kugu guuleeyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow halyeeyo, soo dhawow Yaasiinow, waanu ku sugaynoo ku saadaalinayne, salaan sharaf naga guddoon dhammaantayo.
Rag iyo dumarba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waxaan walaalkay halkan kusoo dhaweynaynaa Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaan leenahay walaala soo dhawow.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya martida sharafta leh ee halkan isugu timi. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Xildhibaan Yaasiin Cabdi Cumar.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan Yaasiin halkan kusoo dhaweeyo. Yaasiin iyo xildhibaanadiisa waxaa looga yaqaana Hargeysa xildhibaanadii la mahadiyey, waxqabad dhab ah oo aan ahayn runtii mid ay ku kaambeyn gareeyeen, laakiin xogogaal aan u ahayn oon goobjoog ka ahayn in badan waxqabad muddo yar oo gaaban gudaheed qof waliba uu rumaysan waayey. Ma Hargeysi ma waxay hagranaysay xildhibaanadii joogay ee ka horreeyey Ee in badan ilaa maalintii waddanka doorashadu ay ka bilaabatay ilaa maanta 7 bilood gudahood ayaa isbeddel cid waliba ay yaabtay. Waa loo soo daawasho taga Hargeysa.
Yaasiin Cumar, aad iyo aad baan xildhibaan Yaasiin kuu soo dhaweynaya, aniguna sidii intii horeba kuu soo dhaweeyeen. Laba xildhibaan baa dee inala joogo, xildhibaankeenii London, weliba khaasatan anigu qolada East London usii dhow baan ahayoo waanu kulaalaayo, way noo dhowdahayoo halkaasaa iyada xildhibaanka iyagii weeye, iyo dee Yaasiin oo isna dalkii inooga yimi.
Waxaan leeyahay laakiin waan ku biirinaya golaha deegaanka ee la doortay in la mahadiyey, Ilaahayna sidaa loo mahadiyey maanta lagu faraxsan yahay, wakhtigooda ha ugu dhammaystiro.
Runtii Yaasiin Cumar Cabdi wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu insha Allah qaban doono, dadku way sii faaleen wuxuu qaban doono. Horte anu waxaan filayaa Yaasiin 2012-kii ayuu ordayay isagoo xildhibaan doonaya, oo markaa xusbi la odhan jiray New UCID ayaan aad u taageerayay. Dee Liibaan baa sheegay, anna iminka waxaan ka odhan maayo walaalaan nahay anu malaha, dee anu in Cumar baa laygu tirayaa. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, si fiican oo wanaagsan ayaa horta magaalada inooga hagaajiyey, laakiin waxaan leeyahay Yaasiin iyo in Axmed Moogaba, dee waraggaa waa la tijaabiyey, rag badan baa u baahan in la tijaabiyo.
Haddaan ku soo yaro noqodo xaggeenna qurbajoogeenna, horta Somaliland ha noolaato. Waxaan hadalka ku yaro badnaa doorashada. Insha Allah waa la qabanayaa, laakiin inaga waxaa inoo wanaagsan halkan baynu joognaa, qurbajoog baynu nahay, dadkeenna wuu inoo baahan yahay, dalkeenna wuu inoo baahan yahay. Waxaynu wax ku noqon karnaa waxa weeyaan inagoo mid ah. Marka waxaan idin xasuusinayaa mar walba magacaa doonto sido xusbigaa doonto ka tirsanow, meesha waxaa maraya waxa weeyaan waa qarannimada Somaliland. Marka meeshii aan lagu kala tegin oo dee xusbinimada imika walaalkii Yaasin xusbigu ka soo baxay, sharaf iyo karaam uu mudan yahay xusbigu ka soo baxay, isagaa doortay xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye, xusbiga UCID, intuba waxa u shaqaynayaan waxa weeye qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Qurba joogeennana hadday magaalada si fiican aan leedin waxbay qabanayaan, aynu xoog iyo dhaqaale inaguna aynu ku korrino. Waa mahadsantiin. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa fanaaniinta, aniga asxaabtayda, wariyayaasha.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, waanaan idinka mahad celinaya dhammaantiin sida waqtigiina aad u soo horteene aad caawa xildhibaanka soo dhaweyseen. Doorashadii 2012 ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha deegaanka, 8-dii sane ay shaqaynayeen, hal meeyar iyo golihiisii deegaanka ayaa saaxada Somaliland ee waxqabadka iyo horumarka haystay, oo aynu dhammaanteen ku wada farxi jirnay, oo magaaladiisii loo doortay intii tabartiisa ahayd wax la muuqda ka qabtay. Wuxuu meeyarka Berbera, Maayir Cidin. 2021 bishii May 31-keediina waxaa la galay doorashadii deegaanka ee labaad oo iminka 8 bilood jooga. Dhammaantood runtii waa la mahadiyey, from Laascaanood ilaa iyo Boorame, Awdal iyo inta udhaxaysa, golayaashii deegaanka ee la doortay dhammaantood way shaqaynayaan, way dadaalayaan, waynu wada mahad celinaya dhammaantood. Waxa weeyaan midhaha isbeddelka. Marka leeyahay isbeddel ha la sameeyo, isbeddelku wax cusub la yimaadaa. Tiimka Hargeysa ee caawa wakiilka ka yahay Yaasiin Cumar ee 17-ka xubnooda, waxay iyagoo kaga sii duwan waxa weeyaan Somaliland waa 4 milyan sida la sheegay, milyan iyo barh baa Somaliland, milyan barh ku dhow baa Hargeysa ku nool. Marka waa caasimadii iyo dadkii intii ugu badnayd magaaladay joogeen.
Waxaan leeyahay adiga iyo tiimkaaga si qurux badan oo fiican baad u shaqaynaysaan, wax ka bedel weyn oo qurux badanna waad ku samayseen magaalada Hargeysa. Waxaan meel kasta ka arkayay sawiradiisa walaalka Yaasiin Cumar, walaalka Yaasiin Cumar Cabdi, isagiyo habeen saqdhaxa u soo jeeda, wadooyinkii dhisaya, magaaladii hagaajinaya. Waa nin ka soo baxay xisbiga Wadani.
Cadceed bay tiraa Soomaalidu, sacab laguma qarin karo. Waxay qabteen waa la arkayaa, maaha wax xusbi iyo sheeg sheeg iyo waxa u baahan. Marka waxaanu leenahay insha Allahu bismillaahi kariim, isaga iyo maayarkiisa iyo tiimkiisaba, maayarkana maayarnimo hawl ka weyn baanu la doonaynaa haddii Ilahay dhaa mustaqbalka dhow. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo iyadoo xaflad kale oo noocan aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay dhaa.
Marka waxaan leeyahay Yaasiin, soo dhowow. Dadkaagii ku jeclaa iyo dhallinyartii ku jeclayd iyo dadkii sportskii ee daan walba Hargeysa lahaa oo halkan caawa isugu wada yimi, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Soo dhowow baanu ku leenahay, falya fatafadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa. Marti sharafta isugu timi caawa, walaalkay inaabtiga Yaasiin Cumar Yare, Ilaahay ha garab galo, shaqo fiican buu hayaa walaalkay. Way ka muuqdaan isaga iyo tiimkiisu uu ugu horeeyo maayarku, sida ay waxqabadkoodu waa wax la arkayo, sida dharaarta ayay u muuqataa, wax la qarin karayo maaha, especially inay yihiin tiim ka socda xusbigayga Wadani. Wadani siduu u cadcad yahay, haddaanu xilka helnana sidaa iyo si kasii qurux badan ayaanu waddanka u maamulaynaa. Waad aragtaa tiimka cajiibka ee aanu soo dhisnay.
Baad mahadsantahay, Asma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee isugu timi xafladan walaalkay oo iga yar, Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi. Anigoo ka hadlaya magaca faamiliga, aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Innagoo isku duuban waxaan idin leeyahay jasaa Allah ku khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaadna Ilaahay baa mahadleh, mar saddexaadna marti sharafka ka kala yimi gobollada kale iyo London oo lafteedu aan yarayn, maalintu ay tahay maalin shaqo iyo iskuullo, hooyooyinka caruuraha saaka kalihiyey berrina ka laba sugayo, sida ay sharafteen ee annagoo golihii deegaanka noo sharafteen, idinkana Ilaahay ha idiin sharfo oo Ilaahay ha idiin karaameeyo. Isku duubnaano haddaynu nahay reer Somaliland oo aynu mid noqonno. Madaxweynaha maanta fadhiya berri buu tegayaa, ka ku xigaa berri maalin kale saadan buu tegayaa, laakiin dalku tegi maayo, dadku tegi maayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu waddanka u tagno, waxaynu u baahannahay waddanku inuu horumaro, taana waxaynu ku gaari karnaa isku duubnideenna. Wixii umusha waddana ilmahan waddana oo aan ka fikirno mustaqbalka dheer ee qaranka. Qof walibana qaranka wixii uu gashaduu helayaa, ka kursiga ku fadhiya ee qaranka khiyaameeyaana isagaa helaya, ka shacabka ee qaranka dhibaateeyaana isagaa helaya. Meeshii la doonaha loo doorto. Marka waxaan kula dardaarmayaa qoladiina qurbaha joogta inay qabyaaladda iska yaraysaan. Runtiina annagu garab baanu idinka baahannahay. Garabkaanu idinka baahannahay waa kow inaad isku duubantihiin. Mar labaad dee waddanka cidda horumarka gaadhsiisay qayb baa ka tihiin. Wixii aa meesha wanaagsan gaadhsiiseen inaa halkii ka sii wadaan mooyaane inaad joojisaan maaha. Runtii magaalada Hargeysa waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ee ka taagan waa biriijyada, dee inaad nagala qayb qaadataan. Iminka tusaale jajabka bridge baa qabya ah, 40% waa la dhisay. De haddaa isugu wada tagtaan oo aad tidhahdaan warkaa annaga qurba joog ahaan baa hawshaa fulinayna, saddex culimmada waaweyna oo Sheekh Mustafa iyo Aadan Siire iyo Dirir iyo de ayaa koon idiin sameynaya, iyaga idinku shubiyo, annagoo wixii awooddayadaa waanu ku daray, kaasaa samayn karaysaa intaa idinku iskala riixriixaysaan. Kaakii ku xigan 100 jiraynu ka samayn karayna, isku duubnibaynu waxu qaban karaynaa. Runtii qabyo badan baa waddankii taalla, meel fiicanna waynu soo gaarsiinay. Dee dad yidhaa curdin baynu nahay way jiraan, laakiin curdin lama ahe, 30 jirku dee curdi baa. Somaliland hanti ku filan bay haysataa xukuumaddeedu. Hantidaa haddaan la farafarayn oo loo ilaaliyo way iska feynaysaa. War calankaasaa naga dhexeeya reer Somaliland, kaasay naga dhexeeya. Saddexda calan kale waa dhulka iska yaala, kaa ha lagu midoobo. Markaynu kaa ku midowno, midna ma kordhisan karo, midna ma iman karo, midna wax kale naguma samayn karo. Waa shicibka Gabiileedaale, Oodweynaadaale, Saaxiladaale, Laascaanoodadaale, sababaad isu soo koobtaa, Awdaladaale ma taalo. Waddanka waa loo soo halgamo, dhiig baa ku daatay. De haddana inuu inaga xumaado oo inaga qalloocdo ma rabno.
Meel wanaagsan bay wax maraysaa iyo belasheeg iyo waxba caynkan laydin odhanin, laakiin waxaynu u baahannahay ciddii dee halkaa ka qaadi lahayd. Taasi waa ta guud. Golaha deegaanka markaan usoo noqdo, 17 nin baanu nahay. Wixii naga qalloocdaa way naga wada qalloocdeen iyo xoog hayaa. 18-ka nin baanu dee dowladda hoose kaga shaqeynaa Hargeysa. Wixii naga qalloocdaa way naga wada qalloocdeen, wixii noo hagaagana way noo wada hagaageen. Runtii waa la shaqeeyaa. Intaa aragteen, shaqooyinka aragteen, in ka badan baa socota, in ka badan baa socota oo aydaan arkin oo aydaan maqlin. Markaan eega saacadaha, runtii inta ugu yarna shaqeeya waa 12 saacadood. Inta ugu yar een shaqeeya waa 12 saacadood. Rag iga badanina way joogaan oo intaa in ka badan shaqeeya oo weliba madaxdu tay. Guddida fulintu runtii markay ugu yar iyaguna 15 saacadood bay shaqeeyaan. Golaha deegaanka ee qaybtiisa kalena iyaguna waa shaqeeyaan. Waxaa tiifiyada ku arkaysaan iyo intaa arkaysaan, haddii la yidhaahdo la kici maayo, shaqun baa la wadaya, ma dhammaanaysa shaqada Hargeysa taala. Marka runtii meel fiican waxaa naga go-an inaanaan hantida ummadda aanaan farafarayn. Wixeedaa yar ee ummadda laga qaaday in loo ilaaliyo. Hargeysina runtii hanti ku filan way haysataa oo iyada Hargeysi isku filan. Wixeedaa yarun baa la isugu celceliyaa. Runtiina guulo waaweyn waanu rajaynaynaa. Haddaa idinkuna sii garab istaagtaana wax wanaagsan weeye. Xoogga waxaa la saaro in dowladda hoose waddooyinkay xoogga saartay, laakiin intaa hadda wada qabyooyin badan baa jiro. Dhinac garoomadii kubaddaa laga wadaa, dhinac sariibadaa laga wadaa, dhinac iskuulladii qaar oo la wareegnay iyo MCHadii caafimaadkii baa laga wadaa. Hawshu ha socoto. Yacnihii runtii guryaha iyaga waxba uguma filnin ragga iyagaasi. Guryaha iyaga Ilaahay ballankiina aan maalmada ku filnay, waayo 6dii barkaad ka baxaysaa, dee waxaad kusoo noqonaysaa 10-ka habeenimo, waqtigaasaad soo noqonaysaa. Nin kastoo de gola deegaan ku jiraana saasuu shaqaynaya. Marka dee meeshii howlo adag baa taallaa, howlona way fiican yihiin. Ammaantana dee aan ugu badanin oo nayar sugo, bal dee insha Allah markaa wax fiican aragtaan markaasay doon tayada gaarka iyo taa golaha deegaankaba markaasaydu nagu. Annagu kitaab baanu gacanta saarnay, kitaab baanu gacanta saarnay oon dalka u saarnay oon dadka u saarnay. Mar walba wuuna hor yaallaa kitaabkii. Waxaad moodaa inta badan marka la isdhaariyo in kadankii la doono laga baxo, xafiisyada iyadu wada yaalla, qof walba xafiiskiisu kitaabkii yaalla. Nimankaa maanta golaha deegaanku waa niman sharaf badan baa jooga, niman karaanamale baa jooga. Dee xaafadaha la sheegaa laga soo kala jeedo, laakiin annagu golaha deegaanku qabyaalad kuma xisaabtano. Niman walaalaa baanu nahay, niman iska warhaya baanu nahay, niman nin walba caruurtiisa ka kale iyo reerkiisa ka warhayaanu nahay. Wax dhiboona dhex yaalla ma jiraan. Insha Allahna annagoo saa gacmaha isu haysana ayaa waktiga lanoo cayimay insha Allah wuu soo geli, annaguna aanu sidaa ku wareejin doonaa. Runtii dee goobta Hargeysa hawl ballaadhan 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 baa taalla. Markaad timaadaan insha Allah, sidii uu sheegay Maxamed, taa meeyarkayga ka hadlay oo waxba kasii hordhici maayo. Waraysi hore u bixiyey bay ku jirtay. Qof waliba aqoontiisa inuu yimaado wuxuu nala qabanaya hadduu doono. Wuxuu maayarku 3 shana ha noqotee, tareena hadduu bixin karayo diyaar baanu taagnahay. Saddex 4 bilood ka hor buu maayarku sheegay. Marka taana waa idin sugaynaa. Dee dhulkiina inaa cashuurataan oo deerarka waaweyn lacagta iska soo bixisaan iyadoo waa la sugaya. Intaan halkan biilku kugu soo dhicin, kolay system cusub baa la wadaa oo qofku la doonaya hadhow in maa ka helo, message ku helo, hebel ama heblaayo iyo cashuurtii soo bixi. Marka waxaa laga yaaba dee nambarkaaga UK haddii la hayo lafteeda inuu kusoo dhacdo. Dee halkan buu idinka arko cashuuraha iyo ganaaxa iyo daw idinka arko kordhaysa annaga, laakiin waxba kordhi mayse. Bal qof walowba cashuurtaadii uun. Runtii qofka geeri baa sugaysa, berri buu dhiman karaa, saadan buu dhiman karaa. Milyaneer hadduu yahayna maraa ka raacaysa, hadduu faqiir yahayna maraa ka raacaysa. Marka cashuurta yaree la soo ururiyey waxaan ugu talagalnay Halkii loogu talagalayna ku baxdo insha Allah. Runtii dee siyaasaduhuna way iska badan yihiin. Gudaha markaad timaadaan waa gooni, laakiin marka bannaanka la joogo waxay noo fiican inuu midowno. Hadduu madaxweynuhu Maraykan tagayo, hadduu Jabaan tago, inagu mid baynu markaanay. Waddanka marka lagu soo noqdo, xusbigaagii waxaagii la soo baxa, guushu halkaasay ku jirta. Waayo dee ka mucaaradka hadduu berito la qabsado, kii taageersanaa madaxweynaha maanta muxuu ka doonaya? Masna u sacbiyo? Dee uma sacbinaya. Marka waxaa laynaga rabaa madaxweynaheena maanta jooga inaynu garab istaagno, kuwa isaga imka taageersanayna si ay isu garab istaagaan madaxweynaha berito. Muhiimaddiiya intaan laga tegin. Weliba inagoo qabyaaladda anigu ma jeclin laga hadlo, laakiin reerka dhexe baa la yidhaahdaa. Dadka ruwaayad baynu u dhignay, waynu isu qaybinay baallaha. Waan arkaya caawa inay Somaliland halkan ku dhan tahay, bal markaa intaan iskaga dhiirado dadka baallaha ruwaayad baynu u dhigaynaa. Somaliland haddaynu doonayno inay horumarto, bal u fiirsada Sool iyo Awdal oo wasiiradoo dhan ay iyaga ahaan lahaayeen, hal Somaliland way iibsami lahayd runtii. Beesha dhexena waxaynu odhan lahay gaader madaxweynuhu haydin deeqo, ila waa meesha ugu sarraysay. Waa marka la doonayo in Somaliland horumarto wey. Marka haddana innagii ba isku wada haysano, bal adigu yar reer mataa iska soo qaad, ma waxaad odhanaysaa kaa maaha, waa kaa maya, iyagu mid unbaa lagu arkay. Marka wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin saaxiibku qaasnaan ku fadhiya. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin inaynu sidaynu Somaliland u iibgeyn karayna. Somaliland waxaynu iibgeyn karaynaa cadaalad inaynu samayno, waayo nabad baynu maanta haysanaa. Nabad marka la haysto, laba shay unbaa qasab inay yimaadaan oon gorgortan lahayn. Mid waa cadaaladda, midna waa horumar. Meesha aan nabaddu jirin horumarna ma imanay, cadaaladna lagama filayo. Marka runtii horumarkii anigu ma odhan karo horumar ma jiro, horumar la'aan ma jirto. Horumarku wuu jiraa, siduu doonaa u socdo, waa inaynu alxamdulilah dhahnaa. Laakiin maaha inaynu isdhiganno oo inaan walaa hadaad nabad haysato berri baad qaban doontaa. Jaaniskaad u baahan maanta inaad ka faa'iidaysato. Anigu inta badan dadka hawlaha dib u dhigta ma yihiin. Waxa haddaan qaban kara jeclaan imka qabto. Waxaa laynooga baahay markaynu ummad hogaaminayno, dowladda hoose imikada laftarkeeda weli way iska sii jirtaa. Soo noqo, soo noqo waa la is yidhaahdaa, ama xafiisyada dowladda oo dhan. Qof wixii maanta lagu dhamayn kara inuu yidhaha berito la soo noqo, waa waxyaabaha qurba joogto aada uga cabato, soo ma? Iyadoo wixii maanta lagu qaban kara inuu yidhaha berito la kaalay. Marka runtii labadaa shayna dhowaan waynu filaynaa inay yimaadaan Somaliland. Qof waliba inuu uga fikiro taaggiisa wixii uu qaban karayo, muxuu qaban karaya qofkani. Waxa ugu yar eed qaban karaysa haddaad qabato way isu imanaysaa. Demawaarigu halkan oo xaafadda inuu eeg taagay, wuxuu ku leeyahay doorashada 13-ka Nofembar inay doorashadu dhacdo waa quruxda Somaliland. Hadday dhici weydana balaayo dhici mayso, labadaba israacinana, sooma? Laakiin waxa weeyaan uun insha Allah innaga iibkeenna iyo socodkeenna iyo quruxda Somaliland intaba, anigu maanta ismalihi qof Somaliland kaa jecel baa Somaliland jooga. Ismalihi Somaliland qof kaa jecel baa jira, iyadoy jiraan kumanaan qof iyo boqolaal qof, laakiin ismalihi qof Somaliland kaa jecel baa jira. Taa macnaheedu waxa weeye de waxaynu ogna wixii ku baxay Somaliland iyo qiimaha ay nagu joogto. Marka haddaan waxaan doonaya aan ka waayo, oo mansab haddaan doonaya ka waayo, guri haddaan doonaya aan ka waayo, maaha macnaheedu maaragtay Somaliland ma jecli maaha. Dad badan oo maanta inaga jilicsan oo aabiyashood ku dhinteen oo naafooyina oo aan waxba haysan oo baktigu xalaal yahay ku nool. Marka waxaa laynaga rabaa hadday isku duubnideenna, qarankeenna, xusbiyadeenna, doorashooyinkeenna, sharciga uunbay ummaddu ku kala baxdaa. Waa inaan qabyaaladda iska yarayno iyo inaan isku duubnaano.
Haddii kale xabaalaha aynu isugu imanaynaa waxba kama jiraan. Iyo dhakhtarada laysku booqanayo oo sheegay Maxamed Carabi, waxa weeye isku duubnidu waa muhiim. Hadalkaa waxaa lagu celcelinayaa qurbihiin bay qabyaaladda ka imanaysaa. Gurigaagan kugu xigo qof degan baa dhikar kugu ridaya oo halkaa wax kusoo qoraya, wax alaali waxay waxaas yihiin la garan maayo. Marka waxaa laynaga rabaa siyaasiyiintu hadday iyagu is yidhahdaan kala abtiriya Somaliland, iyagaa ku jabaya. Qofka is yidhaahda ummadda khiyaameena isagaa ku jabaya. Guushii Somaliland way u dhowdahay. Quruxdeedu waa doorashada wakhtigeeda ku dhacda. Quruxdeedu waa cidda hesho la hambaliyeeyo. Quruxdeedu waa musuq maasuqoo lala dagaalamo. Quruxdeedu waa iyada oo dadka hal iyo habeenba loo shaqeeyo. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa dee wakhtigiina qaaliga ay soo siiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Somaliland guul baan leenahay. Runtiina dee howlaha la socotaan ee badan baa socda. Doorashadana waa la rajaynayaa. Komishinku wuxuu dhameeyey saddexdii gobole ugu horreeyey, shaqaalaheedii wuu dhameeyey oo kaa maanta aan filayna gabagabowday ama shalay. Somaliland iyo guul baan leenahay. Anagu golaha deegaankana insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa. Kole samarkan sidaa la sheegay waa soo yacaysaane, waa idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awlaad jacayl dhale udgoonkaad ku garataa baa la yidhi. Maasha Allah, aad baa sharaf weyn igu tahayna caawa ka soo qayb galo. Xildhibaankana waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, don't go back. Ha weligaa ayaa laha dib ha u noqon, mar walba horaa loo socda, haddana waad guulaysanaysaa. Wixii lagu tusana wixii wanaagsan baa laga qaataa, wixii xunna waa laga tagaa. Marka waxaan idhi ixtiraafka soo rucle, haraagina soo rucle, rakada ay saaran tahay ha haraagina soo rucle, nasiibka u raacsano. Markay la yara dhegaysta, waa duco, waa duco, ducaan wada anigu. Aad baan xildhibaanka u salaamayaa iyo intaa fadhida iyo kulligiinba. Rumaystayo runtii ayuhuma foga, raxmaanku inoo haye, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn. Raxada dambe een arkiyo saadaa la rumaystayo, runtii ayuhuma foga, raxmaanku inoo haye, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn. Raadkeedan ku taagano marbay buuraha rigliyo, dabaylaha riixayo, rakada ay saaran tahay ka soo degi raarta dheer. Rabbaana ku taagano marbay buuraha rigliyo, dabaylaha riixayo, rakada ay saaran tahay ka soo degi raarta dheer. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iraacsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iraacsanow. Ictiraafkow soo rucle, haraagine soo rucle, ictiraafkow soo rucle. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iraacsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iraacsanow. Ictiraafkow soo rucle, haraagine soo rucle, ictiraafkow soo rucle. Maasha Allah, maasha Allah.
Raadin jiray, biyo maa loo aroori jiray, biyo maa loo aroori jiray, biyo maa loo aroori jiray. Beri hawgabiyo dhulkiyo masiyo rafaad abaaruhu riiqaye, biyaha loo raadin jiray, biyo maa loo aroori jiray, biyo maa loo aroori jiray, biyo maa loo aroori jiray. Ma u gargaariyo markuu ruux caleelayo isiyo ila rogmada rugubta midha hee la cuno ku noolaan meel rajale. Rabaa u gargaariyo markay ruux caleelayo kaysiyo ila rogmada rugubta midha ee la cuno ku noolaan meel rajale. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iracsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibkow iracsanow. Ixtiraafkow soo rucle, haraagine soo rucle, ixtiraafkow soo rucle.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.